Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif baataa, ABCD, 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkeyga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaad rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaad rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession iyo dilemma. Confession waxaa qof wuxuu qiranayo, dilemma waxaa waaye ila tali. Intaana intaas nii akhrinin, cunto kariska hanoo bilaabato. Maanta waxaa sameynayaa croissant burger, burger laga sameeyey croissant. Yeah, intaa videoga nii soo saarayaa. Wuxuu egyahay wax fudud oo macaan, dhanaan iyo macaan iyo waxaas marka laisku dardaro ani zaaid aa uga helaa. Marka daawasho wacan.
Waxaa u baahan tahay hilib shiidan, ansalaato, cheeseka oo sida Mareykanka kiisa camal ah. Waxaa u baahan tahay mustard, Soomaali wax lagu dhaho ma aqaanaba, waa geed dhanaan ah. Ketchup baa u baahan tahay. Kan adeeg fiican waa maanta mis tirahdeen. Mayonnaise u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay onion iyo garlic la shiiday. Wixii jikadaada ku yaalo dhan isticmaali kartaa. Garlic kaleetoo shiidan waaye. Yaanyo fresh ah, afarta xaba shalay kasoo harta isticmaalayaa. Basal, basasha cadda ah, butterka cusbada lahayn. Waa adeeg ma istiraadeen walaa ani shiidaa rabtin aa iga dhigtiin maho. Olive oil aa u baahan tihiin. Aldiga ka adeegta meeshaas baa barqiiska ah. Sokora u baahan tahay. Sainsbury awalka adeega jira, hadda meeshaasaa bartay. Croissant aa u baahan tahay, midka butterka ah. Afkiyaaba hadda imilmooyaba. Waxaa u baahan tahay maraq digaag. Intaasa isku darsanaysaa. Hilibkii shiidka waxaa ku daraysaa maraq digaagii, then waxaa ku daraysaa, dhaqso Fartuunay, onionkii shiidnaa, garlicgii shiidneed. Then xabadkaa waxaa u gelinaysaa gacmahaaga, waa isku mileysaa. Haddii aa ogaa lahaa, waxyaalo kale kusii dadari lahaa. Anyways, waa kuukuuseysaa sidii hamburgerkii camal. Hilibkan oo dhan adiga wuxuu ii noqdaa amaleyna afar cad iyo wax yar. Anagana ma badnin, afar leenahanay. Si fiican xoogaha maaragtay u balbalaari. Aniga xoogaa wuu iga cayilmay. Markuu cayilmo xoogaa biyuu kaa dhalaa, ma fahanti? Haddaa laakiin skinny legend ka dhigtid, xoogaa geesuu qajajac kaaga noqonaa. Marka afarteeda xabo weli waa wadaa. Haddaa gacmahayga fiirisiin, gacmaha qofaa ogahay chicken chicken mu eko, catuuti catuuti, bismillah, luga umudaa. Anyways, afarta xaba saasaa ka dhigtay. Halahan yartaa iisoo hartay maraba inaan sameeyo. Basashii laba xabaan sida maaragtay balbalaarkan usoo jarjartay. Waxaan soo jarjaranaya ansalaatadii iyo yaanyadii oo decorationka ahayd. Waxyaalaha la jarjarayo o dhan hal maraas kasoo jarjaray. Waxaa soo qaatay butterkii bilaa cusbada ah, meeshaana cad dhacsiiyey. Hadda waxaa marka saari doonaa hamburgerka. Saliid waa isticmaali kartaa, laakiin gabadha ah copy gareynayo butteray isticmaaleysaa. Markuu saas igu milmay, basashiyaan ku bilaabay. Basasha dhiicaankeeda hadhoodii waxay ku dhexgalaysaa hilibka. Basashiyaasaan u sameeyey. Sokor baan soo qaatay, sokortiiyaan dharara ku siiyey. Sokortaa ku tusaayo waa fatramaanso, mid meesha igu jirtaa isticmaalaya, laakiin wax cusubaa laga dhigaa, mafahanti? YouTube-ka dhan wada fake socdo waay. Anyways, sokortaa ku daray. Sokorta waxaa loogu talagalaa umaleynayaa inay ayada macmacaan ka dhigto oo si fiican u guduudiso. Soo saanay ii noqotay. Waa gagedina, waa gagedina ilaa xoogaha brown fiican ee ka noqoto. Waa sii madoobey kartaa adiga haddaa rabtid. Garba chicken, look at this. Anywho, ayaantan focuskeyga wuxuu noqday wax hadaa wado, wax kale arko, waxaasaa maskaxdeeda galaysaa. Anyways, baaquliyaa soo qaatay, 2 qaando mayonnaise ah, tuuntii shiidneedaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa basashii shiidneed. Then waxaan sameynayaa garlicgadii shiidneedna waa ku darayaa. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa maaragtay gherkinska oo dhaadheer intaa jirjirtid waa geli kartaa, laakiin ani waa iska daayay. Ketchup aa ku daray, saasaa iskugu milmay. Saucekii ii noqon doonaa oo hadhoodii croissant burgerka aan ku mari doono. Basashii saana ii noqotay, waa meeshaan kasoo gedisanaa. Intaa waan ka madoobey kartaa haddaa rabtid, ba aniga aan like xoogaha yar inay qoyaan noqoto markaa goosanaysid. Hilibkiyaa meeshii saartay, waa riiriixay. Saanii dhahay sii qafiifiya. Ani xoogaa butac butac sida ani camal iga noqday. It was nice, but qafiifu kusii ficnaa lahaa. Waa daboole and then cambaaraa saas ugu haynay, biyo yaroo kuu dhalayaa. Mustardkiyaa soo qaadanaysaa, waa marinaysaa. Sababta mustardka ee u marisay walaha aniba ma ogi, instructionka la iska raacoyaa ma ogiye, I don't know. But anywho, waa marinay, waa gedinay, saasuu iga noqday. Mujeedaa? Nice. It looks like a hamburger caadi ah, soo maha? Chefka waa Inaba caadi ma aha. Haddana waa gediyey. Gherkinskiyaa soo qaatay. Horta pickles and gherkins, are they the same? Ma ogi. Kaasaa soo qaatay and then cheesekii oo slicekaa soo qaatay. Then waa wada saar saaray. Maanta videoga wuu dheeryahay, anaaba oomooyaba, mana soomnin. Oh my God, cheesaskii dhac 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 dhac, saddex hal cheese oo wada saa caadiyan saaray, midna cheddar cheese aa saaray, cause hooyo doesn't like cheeseka caanaha badan u dhadhamaayo. Marka cheddar ayada u saaray koo xoogaa dhanaan ah. Saasuu iskugu milmay. Shaqada saanbeeba ku dhamaataba. Waxay igu qaadatay 40 minutes waxaan dhan inaan sameeyo. Hamburgerkii weelaa soo saartay. Haddana waxaan sameynaynaa croissantkii aa wax yar dubeynaa suu crusty crusty noo noqdo. Butterkiyaa saas ii milmaayo and then dhaqaaqay Fartuunay. Croissantkiyaa soo kala maaragtay balaqay, meeshaan saaray. Then afarta xaba dhan saasaa u sameynooya, laakiin adi hal xaba le arkaysaa maleyna may kii labaada aragtay. Saana uu egyahay. Aniga maanta funny funny aa iska ahay, anaa isku qoslooyo because wixii oo dhan waxay ila noqdeen dheer dheer. Decorationkii hadda bilaabeyna. Hamburgerkii waa kaasaa, asalaatadii wixii waa aragteen, waa la isdhex gelinayaa. Saucekii waa kanaa. Dhag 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 dhag. Fartuunay, dhaqso hamburgerka soo qaado. Intaan instructionka mana siinaa, ilaa nigu dhaarshe ya wax kasta mala sheegaa. Xishoonaysiin miya adinkiina? Indhaha ma ka fiirsi kartiin? Cod la-aan horta haddii wax lasoo geliya ma xanaaqaysiin? Because hadda fiiri, dhaqsi dharag aa ku qabalaa, muusig yaraa saari lahaa, waa isku dhamaan laheed. Shaqadaa isku dheereey mistiraadeen. Asalaatadii iyo yaanyadaa saaranaysaa. Ani I hate yaanyo. Yaanyo waa nibcahay, laakiin familkeyga way jecel yihiin. Gabadha aan copy garaynayna way u saaran tahay, wax laga qaban kara ma laha. Basashii aa hadda kor saarooyaa. Dhag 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 dhag. Basasha horta never seen never heard ay ka dhigtay, dhadhanka dhan way miceysay. Ansalaatadii hadda saa saartay and then gherkinskaa saarnaa. Gherkinska Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Abin, what is gherkins in Somali? Pickles?
Waa qajaar oo dhanaan ah.
Naga tag, qajaar dhanaan, qajaar dhanaan ee tiri. Anyway, saucekiyaa saan u saarooyaa. Dhac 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 dhac. Sheekada igu dheeraanaysa fahanday, waa yaabanaya, wax ma dhamaan wayaan. Saasuu egyahay, qurux maaho laakiin abinay.
It was really nice.
Cuntada waa aragteena u malaynaya. Haddana waxaan ii akrinayaa confessionkii iyo dilemmakii. Confessionka koowaad, qofkan koowaada ku bilaabeynaa waa confession. Qofkan waxaan u bixinaynaa Jamaal. Jamaal wuxuu yiri: gabadhaa isla soconay muddo 2 sano ah, zaa-id baan u jeclaa. Waxaa dhacday maalin inaan wiilal isku imaano. Wiilasha markaa isku imaanay, wiil ka mid ah wuxuu ahaa wiil igu cusub, laakiin saaxiibkayga ay ahaayeen ilmo adeero. Sheekaa la isku keenay. Dan waxaan ku iri: gabar baa jirto, adiga ma ogid. Wiilka cusubaa u sheegay, waxaan adiga ma ogid, laakiin waxaan rabnaa in aan isguursano. Waa la kakaftama, waxaa lahay saaxiibtaa itusi. Masuurkeedaan soo buuxiyey. Wiilka wuxuu yidhi: "Oh, heblaayo waa aqaanaa." Waxaan ku iri: "See ku taqaanaa?" Wuxuu yidhi: "Hebel hebel ee waa rabeen inay isguursadaan." Magacii baan fahmay, magacaan ku celi. Waxaan dhahay: "Ma hubtaa qofkaas in uu saaxiibteeda rabay inuu guursado?" Wuxuu igu yidhi: "Haa." Waan naxay, gurigaa imaaday, sababtoo ah qofkaas waxaa waa qof la dhashtay hooyadeyda. Wiilka wuxuu ii sheegay in hooyadeyda wiilka la dhashtay oo aniga abtigay ah inuu saaxiibteyda shukaanso jira, uu rabay inuu guursado. Waan naxay, ayadiiaan wacay, waan weydiiyey. Waxayna igu tiri: "Haa, laakiin ma rabin inaan kuu sheego because sanadaa laga joogaa." Anigana meeshaasu qalbijab iga imaaday. Qofkan kaleeto waxaan u bixinaynaa Maryan. Maryan waxay tiri: confession. Aniga aabahayga wuu guursaday markay hooyaday dhimatay, Ilaah naxariisto. Wuxuu guursaday eeda wanaagsan oo ani si fiican iisoo korisay. Eedadan waxaan isnaqaanaa muddo 19 sano ah. Hal gurigaan ku nool nahnay, hal marna mayna i xumeynin. Booska hooyo bay ii gashay. Maalin anoo ka imaaday jaamacadda aan waxaan maqlay ayadoo telefoon kula jirto ayada hooyadeeda oo ay dhahayaan: "Axmed lacagti ayuutada wuu soo qaaday. Ayuutadane hooyo waxaan rabaa in aan ku iraahdo Axmed tuugaa soo dhacday isbuucan oo lacagtii waa la xaday, because lacagta anigaa in badan shaqeeyey," ayadoo ku dhehaysa hooyadeed aan maqlay. Aniga markaan maqlay sheekadii, waxaan kow go-aansaday inaan aabahey u sheego, laakiin waxaan haddana ka noqday maadaamay ani ii wanaagsan tahay oo aabahayga intaas sanana ayada uu u xumaa in ay lacagteeda saas ku qaadato, ama ha isla shaqaystaan ama ayada ha badnaato qofkii shaqeeyey un.
Inay aabahay qayaanto waa wax aan aniga qalbi ahaan ayada ku raacay. Marka aabahay waxaan go-aansaday inaan u sheegin in eedda ee rabto inay dhacdo, maadaama eedda ani si wanaagsan ee iisoo korisay. Intaasoo sanaa waxaa maqlaynay hebel xaaskiisu ayuutada ka dhaco Soomaaliyu yiri guryaha kaaga dhisaayaayo naaga ku guursaday. So inkastoo ay eedada qaldan tahay, waxaa fiican aakhiradeeda inay ka fikirto oo waxay ayada leedahayna reebato, wixiisana siiso, ama weji cad ay ku tiraado, "Niyo anigaa wax badan shaqeeyey, anaa u baahan gabadhaada soo koriya," dhahdo, lacagteeda saas ku qaadato. Taasaa ila habooneed. Inay dhacdo ma haboono because aakhiradeedii ku weynaysaa, lacagtaasna hadhowda xaaraani ka noqonay. Laakiin adiga mar kasta waxaa fiican diigu biima ah. Ani booska haddaan ku jiri lahaa, ama ii wanaagsano ama ha ii wanaagsanaan, aabahey waa qofkaan, soo maha? Yeah, anoo xataa aabo u sheegin eedadaa waxaa ku dhihi lahaa, "Eedda, waa ku maqlay," waa waanin lahaa, because 19 jiraad tahay oo jaamacad dhigato, naag aqli leh oo go-aan gaari karto, qof la tali kartaa tahay. So eedadaa la tali. Hadday qof wanaagsan tahay saa sheegaysa ee kuusoo barbaarisay, I'm sure wanaagga way dhegeysan doontaa. Qofkan kaleeto waxaa u bixinaynaa Firdowsa. Waxay tiri, "Aniga uur baan si beenaan ku sheegtay sida aan ku badbaadsado guurkeyga. Ninkeyga wuxuu rabay in uu iga tago, waxaana ku fikiray taas keliya inaan ku haysan karo. Ugu dambeyn ninkeyga wuu ogaaday in aan been sheegayo oo telefoonkeyga ChatGPT-ga searchka wuxuu ka arkay waxyaalaha aan search gareeyay oo kamid tahay calaamadaha naagta uurka leh sidee waaye iyo sidee been loogu sheegaa ninka markii been uur ah aa leedahay. Wuu ii keenay telefoonka, wuuna i weydiiyey, xiriirkeenina saas buu ku burburay. Confessionkeyga waxay tahay beentii aan sheegay baa reerkeyga ku waayay." Been sheeg ama ha sheegin, un nin socduu ahaa, laakiin waxaa ku qaldaneed inaa iska dhaadhacsiiso nin waxaa ku haysan kartaa cunug, because at the end of the day, haddii xataa rurun ahaa leeda, haddii lagu rabin ma lagu rabo. Soomaalida dumarkeena hal waxaa arkay intaa social media ku jiray, naag baa nin ka tagaayo ama gabar kaleetuu guursanaa, minyaraa imaanayso ama magmakato, I don't know, qof la imaanayo. Naagta waxay dhahaysaa, "Ninkeyga waa liga qaaday, naag baa iga qaaday." Cad hilibaa miyaa? Qof qaadi kara nin ma laha, qof ma aragtay qof kaa duufsan kara ma laha. Un waa lagu rabi jiray, rabidiyaa yaraatay, qof kaleetaa la aaday, ama waxa adiga haysanina qof kale laga helay. Marka dumarka inay iska dhaadhacsiyaan ma aha, qofna waa laga qaadan karaa, qofna waa haysan karaa. Hadda gabadhan waxay been u sheegtay nafsadeeda iyo ninkan siday asaga ku haysato. Al-uutimana wuu kaa tegay. Hadduu ku rabi lahaa kooba maada dareemi lahayn culeysaa been ku sheegto. Reality check inaa isiino waay. Ragga waa marti, ani saasa aaminsanahay. Martida bilay joogi kartaa, sanaday joogi kartaa, 20 sano, 30 sano, forever, it doesn't matter, but marti waaye. Markasta maskaxdaada inaad ku fikirtid waaye. Nin kaliya ma aha, dunidan oo dhan dadka jooga martiyay kugu yihiin. You don't know waqtiga uu qofkaas xitaa kaa geeriyo karo ama noloshaada uu ka bixi karo. In ummadda saas laisku sii raacsiiyo ma aha heeraad been sheegtid. Crazy. Tanaan kusoo gabagabeynaya. Gabadhan waxaan u bixinaynaa Ruqiyo. Ruqiyo waxay tiri, "Markaa yaraa waxaan ahaa qof diinta ku dhaqmin. Waxaan aadi jiray xalfadaha, waxaana sameeyey wax la rabin inaan sameeyo oo kamid tahay zinada. Taas waxay ii keentay in aan uur yeesho. Go-aanna waxaan ku gaaray inaan cunuga haysto. Familkeyga waxay ka kooban yihiin walaalo iga yaryar iyo hooyadayda keliya. Aabahay ma noolo. Hooyaday markaa u sheegay, waxaan go-aansanay in aan reerka dhan been u sheegno oo aan dhahno ninka ani ee hooyo ii ogolaatay ama aan keensaday in uu banaanka joogo, qofka ibixiyana uu yahay walaalkeyga. Waxaan go-aan ku gaarnay in aan familkana been u sheegno, ninka cunuga iga dhalana aan weligay u sheegin in aan uur u qaaday ama cunug aan u dhalay. 2 sano markii laga joogo, aroos family ah baan ka qayb galnay anigii hooyo. Arooskiina markaan aadnay, ninka aruuska ah wuxuu noqday ninka aniga cunuga iga dhalay. Qofkuu guursanayana waxaa waaye gabar aniga igu aadan cousin. Guriga markaa imaanay, hooyo waxay igu tiri inaad dadka u sheega waaye ninkaas inuu yahay ninka cunuga kaa dhalay. Anigana waan diidanaho, waxaan aaminsanahay haddii sheegto dembigayga inay communityga ogaanayaan oo sharafteeda meeshaas ku baaba-eyso, gabadha cousinkaygana nolosheeda meesha ku burbureyso, asagana uu ahayn qof qalad leh because maana u sheegin inaan uur u leeyahay. So in uu uurkaas aqbali doono cunugaas iyo in kale maba ogaan karinba, saamaana u sheegin. Hooyaday sidee aan ooga celiyaa in ay sheegto ninkaas inuu cunuga iga dhalay?"
Haddii aa adiga kow go-aan gaarteen, adiga hooyadaada, inaad tirahdaa ninka qurba joog waayo, macnaha waddankaa joogno ma joogo, oo walaalkeyga ay bixiyo, oo beentaas dhan aa alifateen, maxaa hooyadaa hadda bedeli karo? Ma colaaday u qabta gabadha arooseysa familkeeda baa ma kusoo celiyey hadalkaas, ama gabadhaas farxaddeeda markay aragtay ee adiga kula qashuucda ee waxay istiray mustaqbalkeedii ayada saan muu dhisno, see gabadhaan camal mustaqbal u yeelan kartaa? Like cadaawad may meesha ka qaaday? Maxaa sababi karo? Hooyo mala fadhiisata? Ma tiri 2 sano kadib maxaa kugu sababi karo beentii aan isku raacnay in maanta aa burburiso oo aad dadka ku tiraahdo ninkaanaa gabadha cunuga ka dhalay? Because waxaa tiri ninka xataa ma ogo uur inaa u leedahay. Waay marka ee u rabtaa ceebtaadina inay usoo saarto, gabadhaana mustaqbalkeeda u burburiso, ninkan oo asagana dembiga Ilaahay u ceeb qariyey ee dembigiisa iyo dembigaagaba banaanka u keento? Maxaa ku sababi karo? Hooyo mala hadashay? Ani waxaa ku dhihi lahaa hooyo la hadal, bal ogow maskaxdeeda meeshay marayso. Haddii ay gabadhaas ka maseertana qalbiga u deji, laakiin go-aanka markasta adaa iskale. Adiga ma ku faraxsan tahay in la sheego? Haddaada ku faraxsaneen, dan hooyadaa waa inaad ka dhaadhacsiista, aad tirahdid markii habooneed inaada igu raacin beenta. Haddaa beenta igu raacda oo ii ceeb qarisana, hooyoy, aan ku soconno, aan ku soconno, because xataa waxaa laga yaabaa maanta haddaa sheegteed in uu ninkan hadhowda xataa cunuga aqbalin ama sanado ku qaadato in uu aqbalo. Waa aragnay hadda social media dad dhan oo soo shactagay oo yiri hebel hebel baa khudbasiro isku guursanay, cunugii asaa dhalay, oo qofkii weli cunugii qaranin, ama sanado kadib dhaho oo cunugeygii magaalada markii gabadhii lagu ceebeeyey. Markasta society-ga hadda joogno, labada qof haddii xataa dembi isla sameyso, gabadhaa markasta dhiban. So adiga ka fikir dareenkaaga, waxaa rabtid hooyadaa ogow meesha ka damqanayso iyo waxa ku sababaya maanta 2 sano kadib inay rabto inay wixii fashisho. Ani taladeeda waxaa waaye, ilaa adiga aa comfortable ka tahay, hooyadaada ka dhaadhacsay inayna wax ku dhaqaaqin. Wax habboonna hadda ilama aha in la yiraahdo waxaas dhan beenaa sheegayna, because dadka waxay dhahayaan maxaan igu kalifay, ceebtiyaa lasii buubuunina. Marka yeah, haddaa ka toobad keentay, Ilaahay u sacabo gogolo, Ilaahay weydii in maaragtay jidka saxan ku tuso, qalbigana kuu qaboojiyo. Marka talo Ilaahay saaro, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxa adig ku qanacsan tahayna ku dhaqaaqa ku dhihi lahaa. Hooyo la hadal. Walaalayaal, adinkiinana bal commentka kusoo qora taladiina. Maxaa samey lahayd booskiina? Maxaa samey lahaydeen booskeeda haddaa ku jiri lahaydeen? La taliya. Waqtigii dhadhamiskaa la joogaa. Maanta oo dhan markaan geedkan sameynayo, afka dhan maaragtay dhadhaan, aniga dhan inaa dhadhamiyo wax yar ay iga soo dhaweyd. Marka very excited aan ahay because I like wax kastoo inta ku jiro except yaanyada, laakiin waa ma la kala reebaayo, waa isku cuni karaa le. Bismillah, bismillah. Mid kale loo celi waayo, mid kale loo celi waayo. Sida nina u goosto, sida nin. Istaaga haliga kaco. Chefka way u fadhisaa, way u fadhisaa. This is amazing. Macaan, dhanaan, qajajac, soft, wixii oo dhan oo hal meel isku keena waay. Oh my God, oh my God, maxaa sheegaa ani haddaas amaanaya amaanayo tan baraaweer. Waxa keliya aan ka bedeli lahaa waxay tahay milixda aan wax yar kusii dari lahaa hamburgerka, because wax yar dhanaanka wuu ma aha, wuu waa la rabaa inuu noqdo wax yaraa kala baqay, but this is amazing. Kan xataa waxaa u samaysan kartiin. Ayaantan waxaa samaysiin soo doonis. Soo doonis waxaa la arki jiray niman tagaane. Hadda soo doonis waxaa bilaabay hooyadiiyaaba gelbinaysaba wiilkeediiba dahabkii iyo wixii iyo boorsadii ayaa sii wadato. Ani soo doonis dhaqankeena waxaa ogaa Nimanka ragga cidda ya adeeraha iyo abtiyaasha, awoyaasha iyo adeerayaasha iyo dadkaas inay baxaan, wiilka ciddiisa maaragtay la isku imaado, wiilka ciddiisa markay imaato ragga wada hadlaan, meel wax la wada dhigto, lasii socdo. Laakiin soo doonista hadda oo durbaanka la tumaayo oo naagaha soo horeeyaan, wiilka lasoo galbinayo, I don't know, but taas topic kale waa. Laakiin soo doonistaada ani hadda sidii hore ma ihi, hadda hooyaa noqday, afkayga ilaa ka adkaado waay, because waxaa laga yaabaa hadhowday kaysan anoo soo galbinayo in la arko. Marka intii before after lii qaban lahaa, sorry, wiilasha lasoo gelbiyay, I'm so sorry. Yeah, intaa kusoo gabagabeynaa. Qaraabada halagu salaama, peace and love. Ilaahay soonkeena salaadeena ha aqbalo. Waa kasaa, adios.